Gaaliyo ninkii joogay unbaa joogay, khayr Allah ku siiya. Habeenka hadda yani farxad oohin baa iminkadani haysa, yani wax kalay ahayd, wax kale waxaanu moodaynaa annaga daayo dambigeeda Soomaali oo dhan la dhaafay ayaanu moodaynaa. Ummadda jacaylka isu qabtaa, laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah. Waa maalintii Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistay, waddanigii weynaa uu ka nasiibka nasaar uu lahaa.
Nusqaamow aan siduu yahay ego ganasiibka nasaaro.
Waa maalintii iyo habeenkii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xor ah. Subxaana Allah, Ilaahay baa mahad uu sugnaatay uu Ilaahay Ingiriiskii naga xoreeyey. Farxad weyn bay noo ahayd. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaan farxad bay u ahayd. Ma habeenkii uu Maxamed Axmedna qaadayey magowda candhadii golaha marisay.
Waa maalin muran iyo makeekmi hadhe, waa maalin Ilaahay maanjeeye an maalo hashe nan maandeeqe. Magowdo candhadii kullaha marise an maalo hashe nan maandeeqe.
Farxad weyn bay ahayd habeenka. Waxaan moodayna in dembigaygii la dhaafay. Waa habeenkii Cali Sugul heestii uu lahaa, dharaartii walaalkii loo dhisayey ee aan hortii dhashay soo ma soo dhicin.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay maantana igu soo simay inaan ka sheekeeyo. Soomaalay kulligaa kulmiyaa la sudhee kadabaa dhahae.
Xiise galle Soomaalay kulligaa.